Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhanba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kebihiisa inuu qaato looma oggolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma oggolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa layidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddeetoola waan daale, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kebihiisa inuu qaato uma oggolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysateen, inkaarqabtadan waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarka ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yidhi, muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu yidhi. Marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimidoo hor fadhiistaa la yidhi sheekh. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinac kaleu ka soo saaray, magaaladiibu la soo maray sheekhiioo libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka khaawisto, libaax bay aragtay, alaabtuu soo sidaa. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya, inna kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay soo maa. Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas, maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xagee ka keentay? Iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Deedna maaragtaanay markaasaa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yidhi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii buu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman dee markaas. Isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mey baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah hayna siiya innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aad leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo oo lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dayna isagaa gacantiisa ku tolani jiray.
Neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nabigu salaaddu u soo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karan muu jiraa, aniga maanta dhari karinta igu daaya? Ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqonoo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeena. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nebigu mujtamaca la dhex maraya, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhallinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Inaa lilah, war maxay? Markaa buu nabigu ii daayay, soo dhowow. Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen. Gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yidhi, may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysana kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaana. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoogii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama ah buu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul, haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yidhi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa, ilaahu qalbigiisa xumaantaa uu ku haminaya ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii miskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nebigu yidhi dacuuhu, dhaafa buu nebigu yidhi, daaya, daaya buu nebigu yidhi, kaadida ha ku kala goynine. Meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nebigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nebi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku tallaajiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo, daaya, isagana aniga iigu yeedha. Meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyokiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay, walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka firxinina, ummadda naxariista ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya. Waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaanoo qiimo leh oo ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may ilaahay baan haysannaa, ducadaa ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinnaa ilaahay nagaga qaadayaa, ducafaa masaakiina baan nahay, ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nebigu leeyahay.
Haddaad wax sheeg ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi, walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummaddayda amar Ilaahay, ninka ummaddayda talo u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi, ka ku adkayana Ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas'uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa ogow. Hadday talada ummadda ay adkeeyaanna Ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna Ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda Ilaahay u dabcinaya, Ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale Ilaahay garabkoogu ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatulxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo Ilaahay, u soo noqo diintiisa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato noloshaada adduunyadiiyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shakhsi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cunayay iyaka, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, wuu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaaduu assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi, taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacun bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeena. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waali siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaas aad ula dhaqmi lahayd diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran. See diintaa nolosheenna ku iman bay culimmadu leeyihiin, waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan diinta beernaa. Khayrka waa la beeraa, in laga shaqeeyaa, maal lagu bixiyaa, waqti lagu bixiyaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, fikir lagu bixiyaa, la qayliyaa oon la aamusin. Haddaad qaylido waa lagu iman, haddaad aamustase waa laga aamusa. Aydu dabeecaddooda habeenka way ciyaaraan, soo jeed mise way seexdaan? Yaa soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen, waxay yidhahdeen niyow dadkoo dhan habeenkii, khalqigoo dhan habeenka waa jiibsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii xoolihii wax oo dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata aydu habeenka way wareegtaan soo madar, salaada fajar markaan ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xagganu kaciy, xagganu kaciy, xagganu kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo oo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada u soo dhacday. Ila ayagu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalku ku hagaagay wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqalku ku soo hagaagay, wuxuus yidhi kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgigan ur gacan yar Waa madow dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaad meesha fadhiyo dee aamusaa lagu suureeyey mogta. Aydii maxay ku suuraysa? Halla seexda lagu suureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa layidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin wallow bal xalay aydii buu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay qadka soo dhig. Mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay buui. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ey yar. Soo tacab khasaar maaha. Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi oo wuxuu yidhi qaylada habeenkii aan qaylaynay annagana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yidhi waa shaydaan afla buu rasuulku yidhi. Baatilka maanta meel walba ka muuqda, haddaana ducaad noqon, in lam takun daaciyan fatakuunu madcuwan. Haddaad hadduu ummadda khayrka ugu yeedhin, adaa sharka lagugu yeedhiyo ogow. Inaan yeedhnaan loo baahan yahay, qaylaan ku nabadgalaynaa. Haddaad aamustayse miyaa, haddaad aamusto adigana waa lagaa aamusi. Maalinba maalinta ka dambaysana ummadda khayrka wadda way yaraan doontahay, ogaada. Marka inaan dacwadda u kacno, qayladu waa dacwadda weeyaan, oo shaqada diinta culammada keliya aanan ku dayne, caamadeenna, culammadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, shaqaalaheenna, madaxdeenna, mijaheenna, diinta dadaalkeegana aan gacmahaas ku qabsanno niyooda insha Allah.